أنا أستهجن ذلك؟ لا. الكذب جزء من الثقافة اليهودية عبر التاريخ، أنا أتحدث في تاريخ.
Sidaasi oo kalena dhaqan iyo caade ayay mar walba u lahaayeen inay Alla weyne been ka sheegaan. Marka wax igu cusub ma aha, ayuu leeyahay Faiz Duweri. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Run ahaantii, hadalkii ka soo yeeray wasiirkii hore gaashaandhigga Israel Yoav Gallant, waxaa muuqata in khiyaano weyn loo degay Masar. Masar waxay ka mid tahay dalalka yani wadamada Carabta ama Afrika kuwooda yani khubarada ku ah arrimaha sirdoonka, laakiin in Israa'iil jar aad u weyn ama farsamo aad u weyn inay u degtay ayaa hadda soo baxday. Hadalkii kasoo yeeray wasiirkii hore gaashaandhigga Israel Yoav Gallant ee ahaa godkii ay heleen 4-tii bishii Agosto 2024-ka inuu ahaa mid been abuur ah oo Israel ujeedada ay ahayd sida ay ugu baxdo heshiiskii iska caabinta iyaga u dhexeeya, gaar ahaan heshiiskii isweydaarsiga maxaabiista. Laakiin waxaan la soconnaa tan ilaa iyo markii dagaalkan uu bilowday, Masar waxay ku andacoonaysay ama ay markaasi uu ninkan la yidhaha Cabdifataax Siisi uu sheegayay in qad cas ay tahay Philadelphia iyo sidaasi oo kale Rafax, laakiin si farsamaysan Masar garoonka looga saaray. Masar in la siiyey forfait, garoonka isaga bax la yiri. Masar waxaa loo sheegay in xadkan Philadelphia laga helay godod ay adeegsanayeen iska caabinta Falastiiniyiinta oo halkaasi hub usoo marayay, gaar ahaan dhanka Masar, yacni hubkaasi yani looga soo waaridayay. Laakiin run ahaantii, sida wasiirkan hadda uu sheegay, wuxuu sheegay in arrinkaasi been ay ahayd, loogu talagalay in heshiiskii iska caabinta Falastiiniyiinta ay ugu baxaan. Arrinkaas waxaa maanta tafaasiil ka bixiyey oo falanqeeyey khabiirka arrimaha militariga istaraatiijiyada inta badan ka hadla kanaalka Aljazeera, Faiz Duweyri. Faiz Duweyri ayaa wuxuu yidhi sidan, bal aan isla dhegaysano.
هل هذه الأمور مستغربة؟ هل أنا أستهجن ذلك؟ لا. الكذب جزء من الثقافة اليهودية عبر التاريخ، أنا أتحدث في تاريخ. زوروا التوراة فكذبوا على الله، فبالتالي يكذبوا على ما دون الله.
Wuxuu yidhi arrinkan hadda ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga Israel Yoav Gallant wax aan la yaabay ma aha, ayuu yidhi. Israa'iil ama Yuhuudda weligoodba yani beenta waxay u ahayd caado. Waxay beeniyeen ama ay bedeleen kitaabkii Alle ayay bedeleen, Towraah. Sidaasi oo kalena dhaqan iyo caade ayay mar walba u lahaayeen inay Alle weyne been ka sheegaan. Marka wax igu cusub ma aha, ayuu leeyahay Faiz Duweri, in yani Israa'iil ama Yuhuudda ay been sheegaan. Waa sida isaga hadalka u yiri.
أخذت الأمر فيما يتعلق بنتنياهو، والده بن صهيون، أستاذ تاريخ مختص بالتاريخ الصهيوني في إسبانيا، السكرتير الشخصي لجابوتينسكي، يعتبر أكبر
Wuxuu markaan hadda ka hadlayaa haddii aan hadalkaas ku dabaqa, ayuu yidhi, beentii ka soo yeertay wasiirkii hore gaashaandhigga Israa'iil oo faarkii Netanyahu iyo isaga markaan isbarbar dhigo, Netanyahuna waa sidaasi oo kale ayuu leeyahay. Aabihiisi wuxuu ahaa, ayuu yidhi, macallin ka ahaa jaamacadaha Spain ku yaala, sidaasi oo kalena ahaa qoraa iyo sidaasi oo kale taariikhyahan. Aabihiisa Netanyahu, marka aad baarto taariikhdiisa, wuxuu ahaa nin jaamacad wax ka dhiga, gaar ahaan Spain, sidaasi oo kalena taariikhda Yuhuudda aad ugu takhasusay. Wuxuu inta badan uu samayn jiray, sida xitaa Yoav Gallant ninkan uu sheegayo, khabiirka arrimaha militariga istaraatiijiyadda Faiz Duweri, in arrimaha Yuhuudda iyo taariikhdooda uu been ka sheegi jiray. Marka wax igu culus, wax igu cusub ma aha, mana ka naxay, uu yidhi, in wasiirkii gaashaandhigga Israa'iil oo dhan inuu yidhaahdo wixii markaas aynu samaynay waxay ahayd been abuur.
التاريخ اليهودي. نتنياهو خطاباته نقارنها مع بعض نجدها مليئة بالكذب. سيموتريش وصفه بأنه كذاب ابن كذاب، هذا هم يقولوا عن بعضهم. الآن آتي إلى جالنت. جالنت، أين كنت عندما نشر هذا الفيديو؟ كنت وزير دفاع.
Marka wuxuu leeyahay Netanyahu iyo ninkan Yoav Galantna waa isku mid, waa laba beenlooyaal ah. Sidaasi oo kalena Smotrich, wasiirka dhaqaalaha, iyo kuwa kalena iyagana waa beenlooyaal. Dhexdooda ayaa waxay isku eedeeyaan inay been isku sheegi jireen. Marka aan ka kaalaya, ayuu leeyahay, hadalka nimankan iyo dhaleecayntooda inay been sheegayaan, aan u imaada, ayuu yidhi, hadalkii ka soo yeeray wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israel Yoav Gallant ee ahaa in markaasi godkii ay heleen inay ahaa mid been abuur ah oo ay ugu talagaleen si heshiiskii iska caabinta Falastiiniinta uga baxaan. Wuxuu yidhi Yoav Galantow, yacni markii godkan la helayay halkee ayaa jirtay? Soo ma waadan ahayn wasiirkii gaashaandhigga Israel?
مشارك في هذه الكذبة أو أنك أجبن من أن تواجه وأنت في منصب؟
وزير الدفاع، تحمل الجيش المسؤولية وتحمل هاليفي. أنت رئيس هاليفي، فأنت مشترك في هذه الكذبة.
Wuxuu yidhi, yacni beentaan hadda aad leedahay arrinkaas been ayay ahayd, soo adiga ma ahayn wasiirkii gaashaandhigga Israel? Soo adiga ma ahayn ninkii u talinaya taliyaha ciidamada Israel Halevi? Yacni ma waxaad leedahay, ayuu leeyahay, arrinkaas been ayay ahayd, maanan ogeyn? Soo adiga ma ahayn arrinka yani gudaha magaalada Gaza ka dhacaya ciidamada Israel ninka u taliya, wasaaradda gaashaandhigga dhan ninka u taliya? Beentan waad ogeyd oo qayb ayaad ka ahayd, ayuu leeyahay. Marka yani waa isla ogeedeen.
من الثقافة اليهودية ولا أفاجأ، وبالتالي معظم بيانات الجيش الإسرائيلي فيما يتعلق بعدد القتلى وعدد غير القتلى تحدثت عشرات بل مئات المرات، وتحديت الناطق العسكري السابق أن يرد على كلامي، وكان لدي
Wuxuu yidhi sidaasi oo kale waxaan caddeynayaa, uu yidhi, yani khabiirkan Faiz Duweri wuxuu leeyahay, waxaan sidaasi oo kale caddeynayaa ciidamada Israa'iil ee gudaha magaalada Gaza ka dagaalamaya in been laga sheegayo ciidamada tirada ka geeriyootay, kuwa ka dhaawacmay. Israa'iil ilaa hadda waxay sheegaysaa muddada dagaalka uu socdo inay ka geeriyoodeen ciidamo gaaraya ilaa iyo 1000 ku dhowaada, laakiin wuxuu leeyahay arrinkaas waxaan sameeyey car iyo wir ayaan sameeyey, challenge ayaan sameeyey, oo mid ka mid ahaa saraakiisha Israel waxaan ku idhi, iiga soo jawaab su-aashan aan ku weydiinayo, in tirada Israel ciidankooda intaas yani ay gaarsiisan tahay iyo inay ka badan tahay. Waxaan xaqiijiye, ayuu leeyahay, in ciidamada Israel tiradooda ee ku geeriyota gudaha magaalada Gaza inay aad u tiro badan tahay. Marka mar walba yani Israel, wuxuu leeyahay, been ayay sheegayaan.
مجردة ثابتة من مصادر من المواقع الإسرائيلية، فمعظم تصريحاتهم كاذبة ومعظم أحاديثهم كاذبة، وبالتالي تحتاج إلى أن تنقية وتصفية كما هو تاريخهم مليء بالكذب ويحتاج إلى تنقية.
Wuxuu leeyahay mar walba marka Israa'iil dowladooda iyo xukuumadooda iyo madaxdooda yani waxaa dhaqan iyo caado u ahba oo soo jireen ah inay been sheegaan. Marka taariikhdooda ayay ku xusan tahay oo taariikhdooda iyo soo jireenkooda ayay been ka sheegaan, wax aan la yaabayo ma ahan run ahaantii. Laakiin arrinka kale ee la yaabka ah ilaa iyo hadda waxay tahay in sirdoonka Masar howlgalladii ciidamada Israa'iil ee Philadelphia ay ka wadeen inaysan marnaba aysan isha aysan ku haynin, in maanta halkii ay yani tan ilaa ay 2005-tii ciidamada Masar ay ku sugnaayeen si fudud loogu bixiyo, iyadoo markaas lagu marmarsiyoonayo xadkan waxaa ku yaala godad waaweyn oo ay leeyihiin iska caabinta Falastiiniyiinta. Dhanka kale, Faiz Duweri waxyaabaha kale ee la weydiiyey waxaa ka mid ahayd run ahaantii godkan la helay iyo waxa uu ahaa. Faiz Duweri waxa uu ku fasiray arrinkan sidan.
تأثيرها وانعكاسها على مسار الحرب في قطاع غزة.
الآن هذا انعكاساتها في داخل الشارع الذي يتظاهر. يعني النقطة الجوهرية بأن هذا الفيديو الذي نشر عن العربة التي هي في مجرى تصريف المياه أو ما يطلق عليه بالعبارة تحت طريق معين وسوء
Wuxuu ku sheegay in godkaas ay heleen inuu ahaa god markaasi loogu talagalay nidaamka biyaha oo markaasi dhanka Rafax iyo sidaasi oo kale dhanka Khan Yunis loogu talagalay. Waxaan la soconnaa dagaalkan marka uu bilowday, gaar ahaan ciidamada Israa'iil markii ay qabsadeen halkaa lagu magacaabo Rafax, inay qarxiyeen wakaaladii biyaha magaalada Rafax oo dhan biyaha u qaybinaysay, in bambaane ay ku xireen. Marka halkan waxay ahayd, ayaa leeyahay, halkii tubooyinka waaweynaa ay marayeen, yacni 1 mitir oo keliya ayay qodan yihiin. Israa'iilna waxay ku andacootay in halkaas ay yihiin halka ciidamada iska cabidda Falastiiniyiinta ay ku hayeen maxaabiis. Sidaasi oo kale saddex dabaq ay ka kooban tahay, inkastoo marnaba aysan soo bandhigin muuqaalka gudihiisa, laakiin waxay ku xalaashadeen oo ay halkaasi saldhigyo ku samaysteen xadkan loo yaqaano Philadelphia. Waxaana hadda banaanka jooga, ayaa laleeyahay, ninkii ahaa Cabdifataax Siisi. Cabdifataax Siisi iyo Israa'iil oo haddaba laf ahaantooda aan isku fiicneen, maadaama Masar hadda ay hub ka soo waaridinayso waddankan Shiinaha, oo Israa'iil laf ahaanteeda cabsi ay qabto, oo maalinkii daraad waxaynu u jeednay xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Masar in Israa'iil dhankeeda rasaas lagu soo tuuray. Dhanka kale, gudaha magaalada Gaza muuqaalkan ayaa laga soo duubay. Muuqaalkan aad u jeedaan waa cagcagafyadii intii xabad joojinta ay socotay ee Masar iyo Qatar ay keeneen. Dhammaantood sidaad u jeedaan Israa'iil ayaa duqaysay, halkii ay ku safnaayeen ayay ku duqaysay. Hal cagacagaf oo maanta yacni ka badbaaday ma jirto, dhammaantood dhulka ayay dhigtay. Sidaasi oo kale booyadihii loogu talagalay in biyaha ay dhaamiyaan ayay Israa'iil dhulka ay wada dhigtay. Marka.
Waxaa muuqata Israa'iil inay ka go'an tahay dadka gudaha magaalada Gaza ku jira in halkaas ay ku baabi'iso, gaajo ay u dhintaan, haraad ay u dhintaan, daawo la'aan. Waxaa sidaasi oo kale yani soo baxaysa muddadii dagaalka hadda uu bilowday, muddo hal bil ah, in gudaha magaalada Gaza aysan soo gelin wax daawo ah ama raashin ama gurmad ah.